Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Gurmad Qaran. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka. Taliye Xijaar oo kormeer amni ku tegay goob lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kormeeray dhammaan waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaraddaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay shirkii labaad ee dhab u heshiisiinta qaranka, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka kala socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay shirka ayaa waxaa si hufan ay u sharaxeen sida ugu sahlan ee loo heshiisiin karo dadka Soomaaliyeed.
Iyadoo loo maraayo jid islaax ah iyo dhab u heshiisiin dhab ah oo ummaddu iska daaweynayso, sayn isku daaweynaysana tan tilmaamo ah in laisla qiro wixii dhacay. Tiirka aflaad waa tan, waa mid aad u muhiim ah. Dadku si uu ugu helo kalsooni dowladnimadiisa, waa in dowladdu noqotaa mid u adeegta dadka ee aan ka adeegan. For example, waxa yar ee dowladda soo gala waa inay ku baxaan, waa inay dadkii laga qaaday dib loo geliyo. Markii mushaaraadka dowladda iyo waxa dowladda resourcigeeda wax ku qabanaysa laga reebo, dadka laftirkooda dowladda hayana waa in loo tababaraa.
Lowya Cadde ilaa Badhaadhe in loo soo celiyo waayo, guri, beer, goof, garaash, kulli gaadiid in la soo celiyo waayo. Wixii dhintana waa naga dhinteen, sooma noolaanayaan. Wixii dhaawacmana waa naga dhaamacan yihiin. Taasina waa taasaa, waa inay
Ha la kala saaro shakhsiga iyo nidaamka. Aan ku dadaalno qof kastoo inaga mida in uu ka shaqeeyo barnaamijkan sidii wax 100 sano soconaya, laakiin uu bulkeetigiisii uu isagu meel dhigay.
Dastuurkeenna asalka ah waa Qur'aanka iyo sunnada. Waxaa la rabaa marka in aan iyaga culimmadii ahlulxalli waalcaqdi, culimmadii fatwada bixin lahayd in la helo. Kaa marka waa meeshaan ku heshiin karno mustaqbalka, aasaaskeenna aan ku samayn karno.
Ugu dambeyn, Cabdicasiis Salaad oo ah la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa faahfaahiyey shirkan labada maalmood uga socday magaalada Muqdisho xubnaha ka kala socday dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Maalmood maalintii ugu horreysay waxaa weeye presentationno ku saabsan NRF t iyo NRB d ayaanu dulmarnay dowlad goboleedyada oo qeyb ayakuna ka ahaa. Discussion baa laga galay, afar kooxood baa la isku qeybiyey oo ku salaysan tiirarka xanaanka dhab-heshiinta qaran. Kooxihii wakti fiican bay qaateen shalay, way ka doodeen xogtoodii ay isku soo afgarteen ka koox ahaana saaka bay soo wada jeediyeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dalka, Mudane Yuusuf Cabdulaahi Calisow, oo soo xiray shirkan ayaa u mahadceliyey dhammaan ciddii ka qayb gashay shirkan.
Dhammaan waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah oo aad u soo horteen dadka Soomaaliyeed in aad gelisaan fikir iyo in ay dadka Soomaaliyeed meelaha ay ka jiran yihiin aad sheegtaan oo aad wax ku darteen dukumentiga sida aan rajaynayo. Waxaan salaan qiimo badan idinkaga wadaa oo ahaa inuu shirkan noo soo xiro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo hadda howlo shaqo ku maqan. Marka waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin ka soo qaybgalkiina.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta kormeer howleed ku tagay hogaanka gaadiidka booliska si loo dardargeliyey howlaha u yaala ciidanka booliska. Taliyaha ayaa sidoo kale kormeer midkan la mid ah ku tagay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, isagoona u kuurgalay qaabka ugu sareeya ee loo sugayo amniga goobta. Kormeerka taliyaha ayaa qayb ka ah dardargelinta howlaha amniga doorashooyinka ee booliska u xilsaaran yahay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan maanta ay yeesheen ku ansixiyey magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsadaha. Agaasimaha cusub ayaa loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali, iyagoona uga mahadceliyey agaasimihii hore ee hay-adda, Mudane Maxamed Aadan Koofi, hawshii uu soo qabtay. Koofi ayaa ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda muddo ka badan 6 sano, waxaana agaasimaha cusub uu ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale magacaabay guddoomiyaha hay-adda batroolka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey magacaabista guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Injineer Cabdiqaadir Aadan Maxamuud.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir, oo uu wehelinayo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa maanta kormeer ku tagay dhammaan waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ayaa kormeerkan ku sheegay in loogu kuurgalayay sidii loo dhaqangelin lahaa isla xisaabtan dhinaca musuq maasuqa ah xilligan doorashada lagu guda jiro. Intii kormeerkan uu socday ayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu warbixino ka kala dhageystay dhammaan agaasimayaasha waaxyaha ay ka kala kooban tahay Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerkan ayaa waxaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta uu la hadlay warbaahinta qaranka, isagoona halkaasi kula dardaarmay dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar 2021-ka, waxaan kormeer ku soo marnay dhammaan waaxyaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, annagoo ujeedadeedu ahayd, maadaama lagu jiro waqti kala guur oo doorasho, inaan dadka ku dhiirigelino shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxyaha, madax qaybeedyada iyo dhammaan shaqaalaha sidii kor loogu qaadi lahaa, dardana loo gelin lahaa shaqada oo aanay saameyn ugu yeelateen doorashada arrimaha shaqada. Sidoo kale waxaan halkan ugu soo jeedinayaa talo ku saabsan arrimaha shaqada si aanay doorashooyinku ugu yeelan, muxuu ahay, lug. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo dhammaan agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda in ay dardar geliyaan, kormeeraan, aada isugu xilsaaran inta doorashadu noqoto, si ay shaqadinka dowladdu kor ugu kacaan oo aanay doorashadu u saameyn hay-adahooda, inay kormeeraan. Wasaaradda Shaqada iyo guddiga shaqaaluhuna ay soo saaraan kormeerasho joogto ah oo ay wasaaradaha ku tegayaan, agaasimayaasha guudna ay hay-adahooda kormeeraan, si shaqada dowladdu ay kor ugu kacdo, aanan saameyn ugu yeelan doorashadu arrimaha shaqada iyo horumarka dalka.
Daawadayaal, waxaa halkan inoogu eg warkii aad kala socoteen janalka Gurmad Qaran. Warkan war lamid ah intaan dib ugu kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cabdiraxmaan Cali ah oo idinkaga tegaya sidaas iyo.